Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah xiisada dowladda federaalka iyo Jubbaland ee Gedo oo dib usoo laba kaclaysay, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari, Madaxweyne Farmaajo madaxweyne sii ahaan kara ilaa dhowr sano, Al-Shabaab oo weeraray garoonka Baraawe iyo taliska ciidanka xoogga oo ka hadlay, Galmudug oo gacanta ku dhigtay markab kalluumaysi, ciidamada amniga oo howlgallo ka sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, war ka soo baxay AMISOM oo shak weyn geliyey xukunkii dilka ee lagu riday askarta. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaargarooba. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Nofembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo la hadlayey laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da, ayaa eedan culus u jeediyey dowladda, taas oo la xiriirta xaaladda gobolka Gedo. Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ay siyaasadaysay gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada hoostaga gobolkaas. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ay kasoo horjeedaan in Jubbaland ay gurmad gaarsiiso dadkaasi, sida uu hadalku u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in hay-adaha samafalka Jubbaland laga hor istaago Gedo oo ay abaaro ka jiraan. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan la joogo xilligii loo gurman lahaa dadka dhibaataysan, islamarkaana ay tahay in la kala saaro siyaasadda iyo biniaadanimada. Arrintan ayaa muujinaysa in dib u soo labakaclaysay xiisaddii Gedo, waxayna ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo la qorshaynayo in doorashada lagu qabto gobolkaas. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo haatan abaaro bahsan ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo, taas oo saameyn daran oo nolosha ah ku yeelatay dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolladaas. Xogeyaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux, oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey in la dhigay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Xogeyaha Golaha Shacabka ayaa marka hore beeniyey wararka la baahiyey ee lagu sheegay in ay liidato xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Buux ayaa ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyey in hayaatan aad u soo wanaagsanaanayso xaaladda caafimaad ee Xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, wuxuuna intaasi ku daray in wararka lagu baahiyey baraha internetka ay yihiin kuwa ka fog xaqiiqda. Sidoo kale waxa uu Cabdikariim Buux tilmaamay in Jawaari uu isbitaalka u tagay arrimo la xiriira check up si loo hubiyo buye xaaladiisa guud ee caafimaad. Xogeyaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, wuxuu dhammaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaya in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cusmaan Jawaari, uu caafimaadkiisu wanaagsan yahay, isbitaalkana uu u tagay arrimo check up ah, ayuu yidhi xogeyaha Golaha Shacabka. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan wararka xaqiiqada ka fog ee lagu qaldayo, gaar ahaan kuwa isticmaala baraha bulshada internetka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo si aad ah baraha bulshada looga hadalhayay xanuunka Jawaari oo la sheegay in habeen hore la dhigay isbitaalka Yardamiili ee magaalada Muqdisho, walow haatan lasoo wariyey in ay aad u wanaagsan tahay xaaladiisa. Doorashada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn shalay soo gabagabowday kadib bilo ay soo jiitamaysay, iyadoo labadii sanatar ee ugu dambeeyey lagu doortay Galmudug. Doorashada ayaa soo bilaabatay 29-kii Julaay, waxayna socotay 108 maalmood oo ah in ka badan 3 bilood iyo bar, iyada oo wax la dooranayay ay ahayd keliya 54 sanatar. Dad badan oo ka mid ah kuwa ka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in casharka ugu weyn ee doorashada Aqalka Sare laga bartay ay tahay in ay tusmaysay in doorashada Golaha Shacabka ay qaadan doonto muddo intaas aad iyo aad uga badan. Doorashada Aqalka Sare kuma lug lahayn qabaa'ilka, ma jirin ergooyin la soo xulayo. Waxay u baahneed oo keliya in madaxweyne goboleedka uu shaaciyo liiska musharaxiinta, kadibna baarlaman goboleedka uu doorashada qabto. Si aad u ogaato sida ay u fududahay ama wakhtiga gaaban ee lagu dhammayn karay, waxaad eegtaa keliya muddada u dhexaysay marka ay madax goboleedyada shaaciyaan liiska musharaxiinta iyo marka la qabtay doorashada, taasi oo inta badan ahayd 2 ilaa 4 beri. Hase yeeshee la yaabka dhacay ayaa ah in madax goboleedyada ay iska haysanayeen.
Bilo, iyada oo aysan jirin wax sabab ah oo muuqda marka laga reebo Saciid Deni oo doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gebagabeeyey. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana guulo ka sheegatay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Baraawe ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay Baraawe ay ku dileen shan xubnood ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in ay jiraan khasaare intaasi ka badan oo la gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada xoogga ay u diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan qorsho kasta oo ay soo maleegaan Al-Shabaab. Magaalada Baraawe ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda lagu qabto doorashada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga magaalada, ha yeeshee Al-Shabaab ay weerareen. Ciidamada ilaalada xeebaha maamulka Galmudug ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay ku qabteen markab si sharci darro ah ugu kalluumaysanayay aagga xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Markabka ay qabteen ciidamada xeebaha Galmudug ayaa waxaa ku dul babanayay calanka dowladda Shiinaha, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka badda maamulka Galmudug. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha degmada Hobyo, Cabdiraxmaan Cali Dhiblaawe, ayaa sheegay in markabka ay saaran yihiin 17 kalluumaysato u dhashay dalka Shiinaha, Indonesiya iyo Indiya. Waxa uu hadalkiisu intaasi ku daray in markabkan kalluumaysi ay muddo ku raad joogeen, islamarkaana uu dhibaateyn kala duwan uu u geystay doonyo ay leeyihiin kalluumaysato Soomaaliya. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha degmada Hobyo, Cabdiraxmaan Cali Dhiblaabe, waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah maraakiibta shisheeye ee kalluumaysiga sharci darrada ah ka wada xeebaha gobolka Mudug. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramacad ee booliiska dowladda iyo kuwa qaybta galbeed ayaa habeenkii xalay ahayd howlgallo saacado badan qaatay ka sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Howlgalkan ayay ciidanka booliiska Haramacad ay si gaar ah intiisa badan ugu fuliyeen xaafadaha degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley ee gobolka Banaadir, oo xilliyada qaarkood ay ka dhacaan dilal iyo falal kale oo amni daro ah. Ciidanka booliiska ayaa inta uu socday howlgalka guri guri baaritaano ugu sameeyey, iyagoona dadka ku sugnaa guryaha howlgalka laga fulinayey u sheegay in ay isdejiyaan oo howlgalka uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga. Sidoo kale ciidanka ayaa goob barxad ah isugu keenay boqolaal dhallinyaro ah, iyagoona weydiinayay su'aalo la xiriira dhinaca amniga, islamarkaana ka dalbaday dhallinyarada degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley ee gobolka Banaadir in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Saraakiisha hogaaminayey howlgalka la sameeyey oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo xilliyada qaarkood ay ka dhacaan falal amni daro. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ku soo badanayay kooxo huwaysan oo burcad ah oo xilliyada habeenkii ah dhac u geystaa dadka shacabka ah, qaarkoodna dilaa kadibna dhaca. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka hubaysan ee Duufaan ee NISA, ayaa howlgallo ballaaran ka fuliyey gudaha iyo nawaaxiga degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Oodweyne. Howlgalkaas oo ahaa mid qorshaysan ayaa saraakiisha ciidanka NISA, gaar ahaan Duufaan, ay sheegeen in lagu soo saaray miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen halkaas. Ulajeedka howlgalka ayaa waxa ay ku sheegeen in uu ahaa in shacabka ay ka badbaadiyaan miinooyinkaas oo xogtooda ay heleen, islamarkaana ay ku guulaysteen in ay soo saaraan. AMISOM ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u xaqiijisay in dil toogasho lagu xukumay askar ka tirsan howlgalkan oo ka soo jeeda dalka Uganda, kadib markii ay maxkamadda militari ku mareen Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in maxkamadaynta oo socotay 2dii ilaa 12kii Nofembar ay shan askari ku heshay in ay ku lug lahaayeen dilka shacab Soomaaliyeed loogu geystay deegaanka Golweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose 10kii Agast. Laba ka mid ah askarta ayaa dil toogasho lagu xukumay, halka saddex kale ay wajahayaan 39 sano oo xabsi ah midkiiba. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in askarta la xukumay loo celin doono dalkooda Uganda si ay halkaas loogu fuliyo xukunka lagu riday. Askar ahaan waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay ilaalinta nolosha iyo hantida howlgalkayna Soomaaliya. Waa inaan weeqnaa Al-Shabaab iyo kooxaha hawaysan. Si aan middaasi u samayno, waa inaan ilaalinaa Shacabka, taasina waxay ku caddahay xeerarkeena howlgalka. Waxaa sidaasi yidhi taliyaha qaybta Uganda iyo taliyaha qaybta koowaad ciidanka AMISOM, Jenaraal Don Nabasa. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, Diomede Ndegeya, ayaa isna sheegay in ay xaqiijin doonaan in sida ugu adag ay ugu hoggaansamaan waajibaadka saaran in ay bacsadaan sidii ay u wiiqi lahaayeen Al-Shabaab. Ha yeeshee, hadalka ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa ku jira jumlad shaki badan dhalisay oo ah in askarta la xukumay loo celin doono dalka Uganda, halkaasi oo xukunkooda lagu fulin doono. Waxaa markii hore la rumaysnaa in askarta lagu toogan doono Muqdisho, balse warka AMISOM ka soo baxay wuxuu xukunkan u ekaysiiyey mid dhab ahaanshihiisa ay adag tahay in la xaqiijiyo. Arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, yaa xaqiijin doona in xukunkaas la fuliyey iyo in kale haddii aanu noqon mid ka dhaca meel fagaaro ah, taasi oo aysan u badnayn? Xukunkan markii horeba ma aha mid lagu daminayey carrada ka dhalatay dadkii lagu laayay Golweyn ee eheladooda ay muujiyeen karti aysan kiiskan ugu aamusin ilaa ay ku guulaystaan xukunkan. Haddii askarta la geeyo Uganda, kadib Uganda war-saxaafadeed uun ku sheegto in la dilay askarta dembiga laga helay, yaa xaqiijin kara? Intaas ayaan kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.